Ka hadlay Biyoole SCRP iyo RIB, mashruuca waddooyinka, soo kabashada xasaradaha iyo kan ku saabsan horumarinta beeraleyda iyo reer miyiga, macnaha xoolo dhaqatada. RIB waxaa ka faa'iideysta shanta dowlad goboleed iyo gobollada waqooyi. Mashaariicda marka la dejinayo looma qorsheeyo gobol, waxaa loo qorsheeya for whole the nation. Somaliland waxaa ku jira dhowr meelood, shanta dowlad goboleed hadda taaganna waxaa ku jira dhammaantood. Ma la fulin iyo waa la fuliyo, cilad waaye iyo caqabado imaan kara marka mashaariicda la dejinayo ama marka la fulinayo. Haddaa markaa rabto isagoo faahfaahsan iyo cidda looga faa'iideynayo iyo sida looga faa'iideysanayo iyo fursadaha dhex yaalla mashruuca oo dhan, wuxuu yaallaa mashaariicda wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. RIB halkaasuu yaallaa, labada kalena labadaas wasaaradood ay kala hoos yaallaan. Waxaa geli kartaan website-kooda, waxaa akrin kartaan mashruucan wixii uu ku qotomay, waxa laga gaaray iyo waxa laga gaaray. Caqabadaha oo hordhacan ah waa ku siiyey. Uma qorshaysna marka, loomana qorshaynin. Haddii aad raadinayso yaa ka faa'iidaystay, waxaa ka faa'iidaystay shanta dowlad goboleed iyo Somaliland ama gobollada waqooyi. Midda labaad oo ah hantida maxay gacantiina usoo geli la'dahay, waxaa u malaynaa inaad og tahay caqabadaha jira ee ku saabsan federaalka. And hope inaad waxna akhriso, waxna daraasaydo. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd dowlad hal dowlad ah oo laga xukumo Xamar, Muqdisho, kuna faafsan dhammaan waddanka oo dhan. Federal systemku wuxuu furfuray awooddii, wuxuu geeyey ilaa magaalooyinkii. Hantidii jirtay 1990-kii wixii ka horreeyey waxaa wadalay dadka Soomaaliyeed. Qofkii raba ha hayo, qofkii raba ha baxsho, qofkii raba ha maamulo, laakiin waa hanti dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, midka dhalan doona iyo midka dhashay iyo xataa midka dhinta. Dadka mas-uuliyiinta ah oo jooga meelahaas ay hantidu taallo, waxay taallaa Hargeysa, waxay taallaa Kismaayo, waxay taallaa Muqdisho, waxay taallaa Baydhaba, waxay taallaa Dhuusamareeb. Magaalooyinka caasimadaha laga dhigay, sababta looga dhigayba waxay ahayd resourcigii ay ka tagtay dowladdii hore ayaa yaallay oo xarumihii lagu shaqaynaya leh oo maxaan idhahday wax alla wixii muhiim ahaa u leh. Saas awgeed federal systemka wixii ka horeeya dadka Soomaaliyeed ayaa wada leh. Federal systemka wixii ka dambeeya, dowlad kasta oo dowlad goboleeda wixii ay la timaado oo aan ka imaan dowladda federaalka ay leedahay. Saasna waa la ogyahay. Mashaakil waa jira oo ku saabsan hantida dowladda, sidee loo maamulaya, xaggee laga maamulaya, yaa maamulaya, Xamar keliya miyaa la maamulayaa? Siyaasad wax u baahan waaye, dastuurkuna uu runtii mabaadii fiican ka dejiyey sida ay noqonayso dhulka iyo hantida Soomaaliya. Markaas research yaraa u baahan tahay inaad samayso ood aragto dastuurka muxuu ka qabaa, maxaa cilladoo taagan dhinaca dowlad goboleedyada. Meel ka xiran hanti dhowrka oo maanta ma jirto. Dekedaha la yaqaanaa intay yihiin, waxaa la yaqaanaa hantida taalla. Haddaad buugga inaad buugga heshaan rajeynaa, buugga wasaaradda maaliyaddu ay daabacdo oo lagu diiwaan geliyo hantida dowladda intiisa badan. Haddaad buuggaas akhrisaan, waxaa ku yaalla gobol kasta iyo hantida dowladdu ay leedahay, maraafiq caam wixii ah oo dowladdu ay leedahay ku qoran, nambaraha la siiyey. Dadaal fiican oo ay samaysay ee wasaaradda maaliyadda lana sii hormariyey. Vershinka ugu dambeeya waxaa la daabaca 2022, haddana qaldanayn. Waa raadin kartaan, waa akhrin kartaan, waana heli kartaan. Haddii aad heli weysaanna, PR keena la xiriira, waxaan fududaynaynaa inay heli kartaan. Horta waxaa jira safaaradaha, haddaad fiirisaan sharciga maareynta maaliyadda guud oo daabacan, meelkas laga heli karo, article 4, dakhli kasta oo lagu qabto magaca dowladda Soomaaliya waa in lagu maamulo laguna xareeyo khasnada dowladda. Xasab mabda waa kaas. Mabda'aas lama samayna habraaca weli. Safaaradda ku taala meel heblo lacagta ay qabato sidee usoo dhigaysaa khasnada dhexe ee dowladda? Wax u baahan waaye dhismaha iyo wajihidda caqabadaha ka dhashay waaye oo u baahan in la xalliyo. Hadda wax bilowda maaha. 20-ka sano oo dowladda Soomaaliya ay jirto oo dib u kabashada hadda laga soo bilaabo Carta ilaa hadda, safaaraduhu lacagta ay qabtaan way isticmaalayeen. Curfi wuxuu noqday iska jira oo u baahan xal. 2019 markii sharciga cusub yimid oo maareynta maaliyadda guud Oo la dejiyey mabaadi'da maaraynta maaliyadda guud ayay noqon kartaa wixii ka dambeeyey in la xisaabiyo. Ka horna waxaa xisaabinayay xeerkii sharcigii lambar 2961, maaraynta hantida iyo maaliyadda dowladda. Markaas wax la xiriira habraaca doodaa jirta oo safaaraduhu ay qabaan oo ah qarashaadkooda, sidii loo maaraynayo, siday u qaadanayaan, siday u helayaan, meeshay ka helayaan. Wax marka levelka siyaasiga u baahan waaye iyo dejintiisa, ka shaqayntiisa. Anagana talooyinkeenna laga soo bilaabo markii xafiisku bilaabay baarista gaarka ah 2018 ilaa hadda, talooyinkii iyo toosintii iyo fulintii unbaa dhiman, laakiin mar walba waa ku jirtay sida loo maaraynayo iyo habraaca loo marayo maamulka lacagta dowladda. Lacagta dowladda waxaa qaban karta hay'ad halkan joogta, waxaa qaban karta mid bannaanka joogta. Markaas dhammaantood sida ay u samaynayaan depositka oo TSA-ga ayaa mashaakilku ahaa, ayadana waa wax habraaca ku saabsan, laakiin curfi jiray 20 sano oo la raba in la joojiyo. Wuxuu u baahan yahay wacyigelin iyo diyaar garow iyo ku talagal ay sameeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda. Accountiska la furtay warbixintii ku jiraan waa heli doontaa haddii Ilaahay hay'adaha furay. Account aan ahayn, aan haysan ansixin iyo ogolaansho wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, hay'adaha dowladdu ma furan karaan. Way breach gareeyeen, way jibiyeen, way furteen, consequence leedahay. Maadaama compliancega ay tahay taladan way jirta ayaga taladan oo ah 24 akoonaa furteen, hay'ad kasta intii furata habraaca ha u lahaado yuuse u lahaanin, laakiin aan wasaaradda iyo xisaabiyaha guud saxiix iyo ogolaansho ku lahayn, markaa sidiisu u yahay mamnuuc furashada hay'adaha dowladda. Waxaad ka arki kartaan article 42 sharciga maareynta maaliyadda guud, habka loo maaraynayo ama loo hagaajinayo furashada akoonada bangiyada. Qof kale.
Ninka ugu dambeeyey.
Magacayga waa Maxamed Aweys, Mustaqbal ka tirsanahay. Mudan hadda waxaa rabaa sanadkii labaad shirkadaha Favori iyo Albayrak waxaa soo jeedisay inaysan marin nidaamkii dowladda ee ahaa inay hanti dhowr madax banaan ay soo sameeyaan, baaris madax banaan ay soo sameeyaan. Maadaama 2 sano isku xigta aad u jeedinaysaan inaysan baaris samayn shirkadahaas, haddana dalkii ka howlgalayaan, muxuu yahay qorshaha iniga degan?
Okay, horta 2 sano maahee, 10 sano qaarkooda jira shirkadaha heshiiskooda. Weligoodna maysan la kulmin, macnaha ma fulin heshiiska waxa ku qoran. Labada shirkadood waxaa ku qoran heshiiska, haddaa aragtaan meesha aan ii sheegay oo qodobada, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay qaabilsan tahay oo heshiiska ay la gashay ayadoo mas'uul ka ah, wakiilna ka ah dowladda Soomaaliya, hay'adda shirkadda Favori. Shirkadda waa Favori, waa private, waa shirkad private oo gaar loo leeyahay oo dowladda Soomaaliya u qabanaysa adeeg. Waa inay fuliso 100% heshiiska waxa ku qoran. Haddii heshiiska fuli weyso, heshiiska laftiisa adigaya sida loo ciqaabayo. Heshiiska laftiisa ku qoran, haddii adeeg fuliyaha uu fulin waayo waxa ku qoran heshiiskiisa, sida loo ciqaabayo ama loo ganaaxayo ama looga joojinayo ama loo amrayo inay kusoo laabato heshiiska kala dhexeeya dowladda. Taas waa mid. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadu way haysataa, waana la siiyey talooyinka iyo wixii ka soo baxay heshiiska baaristiisa oo dhammaystiran. Iyadaa laga rabaa inay fuliso oo ay akhriso oo ay ku qasabto shirkadda la yidhaha Favori inay u hoggaansato heshiiskaas. Waana og tahay adiga iyo qof kale haddaa heshiisaan oo heshiiskiina waxaa ku qoran qofka uu jebiyo, xaqa u leedahay inaad ku baxda heshiiska ama isaga inaad siido heshiiskaa sheegaya sidaa yeelayso. Albayrak waa la mid. Hanti dhowre madax bannaan maxaa loola jeedaa? Dowladda iyo labada shirkadood waxay ku heshiiyeen dowladdu si ay u hesho dakhliga waxaa qabanaya Favori ama waxaa qabanaya Albayrak. Si dowladdu xuquuqdeeda u hesho waxay u baahan tahay four topka, afarta hay'adood ee hanti dowlaseed ee ugu sarreeya adduunka. Waxay ku qoranta heshiiska waa inay audit gareeyaan financial statementiga Favori iyo Albayrak, kadibna ay dhahaan Albayrak waxay qabatay intaasoo lacag ah, 25% dowladdu intaasi ku leedahay, 62% iyo dheeraad dowladdu intaasi ku leedahay. Haddii uusan jirin hanti dhowre madax bannaan oo xaqiijiya dakhliga la qabtay, dowladda Soomaaliya kuma qanci karto mana qaadan karto In la yidhaha intaana qabanay, intaasaa leedihiin, oo ayada ay xisaabiso, ayada inay xisaabiso Favori go'aanka inay gaarto oo ah intaana leedihiin soo dirto. Macnaha 34-tii dheeraadka lagu sheegayo waa dakhliga ay qabteen labada hay-adood saamiga uga soo aaday dowladda Soomaaliya. Ciladdu maxay tahay? Hanti dhowre ka madax bannaan dowladda Soomaaliya iyo shirkadahaasi ma samayn go'aanka. Maxaa la rabaa? Go'aanka inuu sameeyo shirkada hanti dhowriseed oo madax bannaan, siday u sameeyaan mashaariicda kale oo laga fuliyo waddanka, siday u sameeyaan auditorskaasi inay inta sameeyaan arkaan lacagta ay bixisay Favori iyo Albayrak, lacagta lagu sameynayo inay bixiyaan iyaga. Hanti dhowrahaas u dhexeeya markuu soo gaaro go'aanka, xafiiska xisaabiyaha guud waa inuu helaa go'aankii hanti dhowrahaas madax bannaan u gaaray, kadibna uu dalbadaa dakhliga wixii kusoo aadayay. Laakiin qofkii shaqada qabanaya ee heshiiska ay shirkadda ay kula jirtay inay dowladda tiraahdo intaasaa kugu soo aaday qaado, waa khalad ka jira dhinaca fulinta heshiiska. Waajibayna ku tahay Favori iyo Albayrak. Muddo dheer ay dulqaadku jiray oo dowladda Soomaaliya ay ku jirto dulqaadka iyo adkaysiga iyo, maxaan idhahdaye, inay dulqaadato, inay sugto qasab waayo. Laakiin in heshiisku waa qoran yahay, waana la saxiixay. Qaarkood waxaa la saxiixay 10 sano ka hor, qaarkood 7 sano ka hor. Heshiiska maadaama la saxiixay uu dhaqangalna yahay, dowladda Soomaaliyana in wixii uga soo aaday ay fuliso waa qasab. Waa shirkadahaasna dowladday adeeg u hayaan ee dowladdu ayaga adeeg uma hayso. Inay raacaan oo fuliyaan talooyinkii soo baxayay, heshiiskooduna ay fuliyaan way ku qasban yihiin. Hay-adahana Faforina waxaa wakiil ka ah hay-adda isgaarsiin, maxaa idhahdaa, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Albayrakna wasaaradda maaliyadda. Markaas mugdi kuma jiro. Haddii heshiiska la jebiyo maxaa ku xiga? Ciqaabtu meeshay ku qoran tahay, mugdi kuma jiro. Haddii dhinaca kamida uu ka gaabiyo maxaa dhacaya? Waxa meesha ku qoran yihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.